Waxaan u diri lahaa horta awalan waxa walaala barto wax u wanaagsan waa diini. Diiniguna iskuma jir ee Qur-aanka Kariimka ah qofka bartaay hadalkiisu xataa biniaadanka uu ka duwan yahay, wuuna ka naxariis badan yahay dadka. Waxaan ugu baaqi lahaa mar koowaad iyo mar labaad kole online ku bartaana Qur-aanka Kariimka ah inuu number one u noqdo noloshooda, waayo qofku hadduu Ilaahay garabkiisa noqdo, aadamo waxba ugama baahdo. Mar kasta Ilaahay baa garab taagan. Ilaahay kuwii sarreeya bartaha inaga dhigo.
Farxaddayda lama soo koobi karo.
Kule waxaad ka mid tahay ardayda maanta qalinjibinaysay ee Qur-aanka qalinjibinaysay markiiska Alfirduus. Bal ka waran marka hore hayaankaaga waxbarasho iyo farxadaada iyo shucuurtaada, bal maanta marka hore nala wadaag.
Walaal, marka hore wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaal soo dhaweyntaada, waan dhowahay. Aniguna sidoo kale adiga waan kusoo dhaweynayaa. Bismillah, horta marka hore magacaygu waa Casiise Aadan Saleebaan. Hayaankayga waxbarasho oo uu Qur-aanku number one ka ahaa oo aniga markaskan Alfardoos oon aada ugu ducaynay in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Alxamdulilah, Qur-aanka halkaasaan kasoo bilaabay, halkana waan ku dhameeyey oon in badan intii badnayd la qaatay markaas Alfardoos. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalin kasta oo xaraf ka mid ah Qur-aanka isoo baray, oon leeyahay hadduu dhintayna Allaha u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba ha siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Ilaahay sokadii hooyaday iyo horta waalidkayga, hooyaday number one ka tahay oo noloshayda qeyb weyn ka qaadatay, amba maadi ha noqoto amba diini ha noqoto, oy maanta oon joogo halkan igu soo dhiirigelisay xataa inaan imaado anigoo safar ka imiday oonan ka baaqanin. Markaa hooyadii waxaan codsanayaa in cimri dheer iyo caafimaad laygu duceeyay in Ilaahay siiyo.
Hooyo waynu ducaynaa, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u barakeeyo. Kolley uu kusoo garab istaagtay, qof kasta dee guul gaadha hooyo fiican ba ka dambaysa. Bal ka warraa asxaabtaada iyo wax soo wada barateen.
Asxaabtaydu wallahi asxaabta way isku jirtaa walaalo. Inta maadigu horta say u badan yihiin way adagtahay inaad isxidhiidhisaan, dee inaad meelaha qaar iskaga warheshaan mooyaane. Laakiin asxaabtayda u badnaydeenu islaamiga wada qaadanay badankooda waan wada joognaa. Qaar maanta shaqa baajisay oon ii imanin iyo inantan oo ka mida dadkii aanu ku walaalownay Qur-aanka Kariimkaa oon aada u xusayo, inaan Muna Cabdiqaadir Sahal, Aragsan Anwar Ismaaciil, hablo kale oo badan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay naga dhiga dhammaantay kuwa uu cilmiga Ilaahay u baray ay ku walaaloobeen kuway ku anfaco oo aakhiro jannada isku arka.
Ugu dambeyn, hablaha Soomaaliyeed ee gayaan dee magaranaysaye dee filkaaga ee sileegtiine dee dhallinyaranimada ay ku wada jirtaan, maanta haddaan ku odhan lahaa bal u dir fariin, maxaa u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa horta awalan waxa walaala barto wax u wanaagsan waa diini. Diiniguna iskuma jir ee Qur-aanka Kariimka ah qofka bartaay hadalkiisu xataa biniaadanka uu ka duwan yahay, wuuna ka naxariis badan yahay dadka. Waxaan ugu baaqi lahaa mar koowaad iyo mar labaad kole online ku bartaana Qur-aanka Kariimka ah inuu number one u noqdo noloshooda, waayo qofku hadduu Ilaahay garabkiisa noqdo, aadamo waxba ugama baahdo. Mar kasta Ilaahay baa garab taagan. Ilaahay kuwii sarreeya bartaha inaga dhigo.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saddexdiin. Waan soo dhaweynaya bira koowaad ka TV ahaan waan soo dhaweynayaa. Bal marka hore magacidiina idinkoo ku bilaabaya.
Lwaax Shafaaladhaan magaca. Baraaqa Cabdiqani.
Raadi Cabdiqani Nuur.
Mawlaala tilmidiinaas waayahay Barwaaqo Cabdiqani somaha magacaaga adiga? Barwaaqo inuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay bal maanta waxaad dhamaysteen Qur-aan Kariimka, waxa la dhameeyana dee Qur-aanka ugu qiimo badan. Bal ka waran dadaalkaagii horta marka hore farxada.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Waalidiintayda iyo asxaabtayda.
Kuwan ma asxaabtaadii ba?
Haa.
Isku galaas bay ahayd?
Haa.
Intee isku galaas ahayd? Imse sano?
Inta wax dhiganniba.
Way Qur-aanka inteed kusoo xifdisay adigu?
Anigu 5 sano.
5 sano oo dhan, laakiin 5 sano oo yarta haddaad xifdisan tahay.
Haa.
Soo maa waad kusoo tacabtay kolley intaa aad soo xifdiyeysay. Bal ka waran suuradihii kugu adkaa, suuradaheebaha?
15-ka sare suurado ku dhex jiray, haa.
Ayaa kugu adkaa. Way maanta way xifdisan tahay suuradii?
Haa.
Xifdisan tahay haddii wax lagaa weydiiyo?
Haa.
Kulli hablo waxaa jira dee qayrkiino iyaguna xaggii maadiga aan Qur-aanka baan waxba ka gerinin ama luuqadii Carabiga ahayd. Haddaan odhan lahaa maanta bal fariin u dir, maxaa fariin u dir leedahay?
Inay Qur-aanka aad u bartaan, maxaa la dhahaa, waa kii aakhiro kafaalo qaadayay, dee aad u bartaan horta.
Habka ugu dhow ee qofka Qur-aanka ku baran kara maxaa kamid?
Walaa inugu soo jeesto un, haddii u soo jeesto yacni wuu fududaanaya Qur-aanka.
Wuu fududaanaya. Way saaxiibadaada ka waran, maxaa fariin u dirsaa maanta?
Inay Qur-aanka bartaan, ay juhdi badan geliyaan.
Si ay Qur-aanka u baran lahaayeen.
Insha Allah, aniguna waxaan leeyahay insha Allah dee hambalyan idin leeyahay, wax la barto Qur-aanka ugu fiican. Ugu dambeyn adigu maxaad ku yaad maanta fariinta halkan ama farxadda aad kula wadaagaysaa?
Anugu waalidkayga waa asxaabteyda, qaraabada.
Maxaad leedahay maanta hambaliyo soo ma? Way, aniguna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka idinku sugo. Dee hablo dhalinyaraa baa tiine, guulo badan insha Allah waa idiin rajeynaya aniguna walaalayaal.